Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan kuu salaamayaa, salaamaan adi iyo howlwadeenadaada. Ummadda Soomaali meel kasta ay joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nasiib xumo horta in maanta annagoo 2021-ka ku jirno in aan dib ugu noqono Xalane Accord. Hore ayaa waxaa noo soo martay 2011-kii Kampala Accord. Shaksiga sababta u ahaa ayaa maantana sabab ah in Soomaaliya dib ugu noqoto Xalane Accord. Aad iyo aadaan taas horta ugu xumaya. Ummadda Soomaaliya kasta ay joogtana waxaan sheegayaa inay taas nasiib daro tahay. Hawsha maanta howlwadeennada ay ka yihiin waxaana gaarsiiyey waa xasiloon la'aan siyaasadeed. Sida siyaasaddu waxaa u ah ubadhaxaad u ah xasilooni siyaasadeed. Xasiloon haddaan la helin, siyaasaddu ma socon karto, mana la gaari karo. Xasilooni siyaasadeed waxay ku timaadaa isfaham, wada ogol iyo wixii ummadda ku heshiisay in lagu shaqeeyo, taasoo 4ta sano lasoo dhaafay ay noqotay nasiib darro, lala yimid awood iyo baawar sheegasho iyo laga leexday sharciga waddanku degsanaa. Taasi dhaxalkeeda maanta ayaan gacanta ku haynaa inaan Xalane Accord dib ugu noqono, taasoo aad iyo aad uga xumahay, aan uga tacsiyadeyn ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay mataqaanaa qaabkii u dhacday 2011-kii ee haddana u dhacdo, ee dadka fitnada wada laga qabto ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaalida gaarto doorasho lagu kalsoon yahay, wada ogol ah ayaa ummadda Soomaaliya u rajeynaya. Waana aad iyo aad aywa.
Titore, marka la eego si guud shirarkii soo socday tan iyo sanadkii hore ee arrimaha doorashooyinka, beesha caalamku marna kama marneen oo shirarku qayb bay ka ahaayeen, ama kor ha kala socdaan ama ha dhiirigeliyaanba. Marka haddii shirku lagu qabto Xalane oo Muqdisho ku taalla, iyo haddii beesha caalamku ay goorjoogto ka ahdaan, iyo haddiiba sidii shirarkii horeba ay kor kala socdaanba, maxaa farqi udhexeeya?
Faraq weyn ayaa udhexeeyo. Waxaan ku sheegayaa Soomaaliya 2012-ka ayay ka baxday kumeel gaar, taas oo ay ku fashilmay Farmaajo oo markaa ra-isul wasaare ahaa, oo beesha caalamka u aragtay markaa waddanka gacanta ku haysay in meesha laga qaado oo Kampala Accord lagu soo saaro, oo Cabdiweli Gaas dhamaystiray iyo Shariif Sheekh Axmed. Markaa wixii ka dambeeyey, inkastoo mataqaanaa 12-kii ilaa 16-kii shirarkii dhacay ee dowladdii Soomaaliya beesha caalamka ay goorjoog ka ahayn, laakiin ma jirin dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in heshiis lala gaaro. Heshiiska doorashada 2016-ka dowladda Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaartay, ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, culamaa udiinka iyo dhaqanka ayaa go'aan ka gaareen. Maanta waa ku fashilanay, faraq weyn baa u dhexeeyo inaan 2021-ka aan ku noqono in nala soo yeeriyo Xalane Accord cusub inaan galno.
Waayahay.
Bay u tahay, waana taas waa arrin laga seexday oo aan laga shaqayn in soodasho la gaarsiiyo, shaqa lama qaban, sababta waa taas.
Waaya, ma hadda waxaa la isku eedeynayaa in beesha caalamku Soomaalidu ay soo dhex gasho oo shirarka ay u qabtaan?
Sideeda waan kuu sheegaya, haddaad ka leexato dariiqa saxa ah ee mataqaanaa dowladnimada, haddaad ka leexato qaanuunka waddanka u degsan aad ka leexato, gacma gacmeys waa imaanaya, ha ahaado mid mucaarad ha ahaado ama mid beesha caalamka ha ahaado. Marka aad shaqadaada gudato oo ummadda waxaad mas-uuliyadda u qaaday aad ka soo baxdid, cid kusoo gacan mayso. Waad gaaraysaa hawsha aad lagu dira. Haddaad qabato wax walba way dhammaanayaan, cid kusoo gacan. Laakiin mar haddaad shaqadaada guda weyso, waddanku waa in la badbaashaa. Maanta waad arkaysaa in madaxweynayaashii hore lagu xabadiyay dariiqa. Marka runta laga hadlo, waddanku khatar halis buu ku jiraa in dadkii maanta leeyahay soo bixina leeyahay ee xabad la wato. Sideedaba askarigu wuxuu wax ku yahay xasilooni siyaasadeed. Haddaan xasilooni siyaasadeed la siin, askari waxba noqon maayo. Marka waxaa loo baahan yahay in beesha caalamku ay soo gasho. Maanta Soomaaliya waa lagu khasban yahay, waayo wax annaga waa heshiin weynay. Markaan runta ka hadalno, hogaanka ayaa la shirka Dhuusamareeb 2 maalmood ayaa dhineed. Haddii tanaasul dhici lahaa, tanaasul duu dhici lahaa, Farmaajo ku tanaasul lahaa oo noqon lahaa oda Soomaaliya, 2 maalmood u dhiman tahay, maanta arrintan lama gaarin inaan Xalane Accord aan gaadno, ma gaarin.
Waayahay.
Marka waa guul xuma na soo.
Waxaa sheegtay in annagu aan heshii weynay. Waayahay, dhinacyada shirarka u dhexeeyey ee heshiiska keeni waayey, yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Dowladda qaadayso. Dowladda barnaamij baa la siiyey maalinta xilka lagu wareejiyey. Barnaamij waa dhamaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah, mataqaanaa in la sameeyo maxkamadihii, la sameeyo waddanka maxkamad dastuuri. Maanta haddii maxkamad dastuuri jir laisma haysan lahayn. Maxkamad dastuuri la sameeyo In qofkii cod la gaaro, in nabadda la soo celiyo, in Shabaab lala dagaalamo. Barnaamij degsan baa maalintii 8-da February ee wadanka meeshuu taagnaa iyo maanta meeshuu taagnaa faraq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka mas-uuliyadda dowladda qaadayso.
Waayahay.
Cid la qaabsanaysa ma mucaarad sideedaba wax buu ifyaamaa, mas-uuliyad ma laha mucaarad.
Waayahay, dowladdu waxay sheegtay in shirarku ay diyaar u tahay, wadahadalku uu furan yahay. Shirarkii Dhuusamareeb ay ka qayb gashay kuna eedeysay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in iyagu ay caqabad u ahaayeen. Marka dhinacaas ma la oran karaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Jubbaland iyo Puntland ah dhankooda mas-uuliyaddan qayb ay ku leeyihiin?
Waxaan kuu sheegayaa Axmedoobe iyo Saciid Deni Soomaali uma dooran federaal. Axmedoobe maamul goboleed buu madax ka yahay, Deni maamul goboleed. Haddii dowladda federaalka shaqadeeda gudan lahayd, Axmed Madoobe iyo Deni lasmaba gaareenbo. Marka waa inaad Soomaali ku xisaabtay maxaa keenay Axmedoobe iyo Deni in mataqaanaa ay arrintan ay carqalad ku noqdaan. Waxaa keenay markii laga leexday xasilooni siyaasadeed oo loo gudbay jaantaa rogan ayay noqotay siyaasadda Soomaaliya. Marka xaq bay uleeyihiin inay mata qof walba oo Soomaaliya maanta xaq u leh inuu arrintan ka hadlo, uu hor istaago, ee laga hor istaago waxa Soomaaliya ku socoto. Marka Deni Axmedoobe bahasha waa la gaarsiiyey, dowladdaana u sabab ah, dowladdaa la rabay inay shaqadeeda gudato.
Waayahay.
Marka sababta aywa.
Waaya, dhinaca kale musharaxiinta mucaaradku dhankooda ma jiraa qodob u furaya inay ka qayb galaan shirarkan?
Wax walba waa soo weli Soomaaliya weli dastuur Soomaaliya weli ma gaarin dastuur dhammaystiran. Waxaa lagu dhamayn karaa haddii heshiis lagu gaaro, waa ka qayb, laakiin sharci ahaan xaq uma laha, sharci ahaan xaq uma laha. Laakiin haddii heshiis lagu gaaro, waa odayaal Soomaaliyeed in haddii lagu fashilmay 8-da Februaayo wixii ka dambeeyey in loo yeero lama karnaa, xagee doorasha loo aadaa? Taasi qof walbo Soomaaliya mas-uuliyaddeeda saaran tahay, ma ahan musharaxiinta keliya ma ahan. Qof walbo Soomaaliya in loo yeero ayaa xaq ah, waayo dowladdii shaqadeeda way gabtay. Mar hadday gabtana waa in arrinta dhexda lasoo dhiga, ummadda Soomaaliya wax laga wadiya si loo gaaro xasilooni siyaasadeed iyo doorasho qof iyo waa ku maqlaa.
Waayahay, qodobada la isku hayo ee doorashooyinkan heerkan soo gaarsiiyey in iyadoo mudaxileedkii dowladdu uu dhammaaday weli la is haysto, isqaqabsi uu jiro, waxaa ugu weyn arrinta gobollada waqooyi sida loo wajahayo iyo gobolka Gedo. Arrimahaas ayaa aada la isugu hayaa. Aragtidaadu muxuu noqon karaa qaabka arrimahaas la isugu soo dhawaan karo?
Horta waxa weeye, Soomaalida runta iskuma sheegto, xaq iyo xaq daran meel ma wada galaan. Jubbaland waa maamul goboleed ka mid dowlad goboleedka Soomaaliya. Waxay xuquuq u leedahay wixii ay Puntland iyo Jub iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West wixii xaq u leedahay ayay xaq u leedahay. Gadan waxay ka tirsan tahay Jubbaland ay ka tirsan tahay. Marka waxa weye madaxweynihii dalka in uu mataqaanaa ciidan geeyo, uu farageliyo, waxay sumcad u dhimaysaa taariikhda dambe ayay wax u dhamaysaa iyo mataqaanaa iyo geedi socodka Soomaaliya. Marka arrinta Gado waa iska cadda, laakiin xaqa laga hadlaa, runta loo sheegay. Gado waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Jubbaland waa in loo madax baneeya arrintaas. Arrinta Somaliland waa dad Soomaaliyeed ee midnimada diyaar u ah. Waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. In faraha looga qaado ayay ahayd oo mataqaanaa sida laba doorasho sare ahayd in loo daayay ahayd, iyo intii waxgarad oo Somaliland ee waqooyiga ee Muqdisho joogto in loo yidhaahdo idinka isdoorta ila imaan. Kadib madaxweynaha amba qof walba musharax wuxuu leeyahay inuu markaasi la qabsado, laakiin marka hore ma aha in la caqabado, la ani intaa ida, ani intaa ida. Adeertaas waxa weeye dowladnimo ma ahan, waxayna keenaysaa waxa maanta yaala ayay sii dab ku sii shidaysaa.
Waaya, ugu dambeyn shirkan hadda waxaa la qorsheeyey, sida warku sheegayaan, in Sabtida uu qabsoomo, dhammaanna laga wada qayb galo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Rajada ugu weyn ee laga filan karo shirkan muxuu yahay?
Horta shirka waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay horta khayr ha ka dhigo. Annaga Soomaalidana wanaagaan u baahanahay, dowladnimaan u baahanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa miisaanka uu lahaa markii Dhuusamareeb la joogay maanta ma laha. Markii Dhuusamareeb joogay waxayd arrin Soomaaliyeed bay ahayd, maanta waa arrin gacmo shisheeya oo wixii lagugu taliyo ayaa qaadanaysaa. Waxay lamid tahay, aan ku dhahay, Kampala Accord ayay lamid tahay maanta Xalane account.
Waayahay.
Sababta Farmaajo iskale markii, laakiin khayran kuu rajeynaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Doctor Xasan Xeele oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Carabta iyo Afrika. Qoraagii buuggii burburkii Soomaaliya ayuu ahaa oo ka faalonayay waxaa laga filan karo shirkan arrimaha Soomaaliya looga hadlay iyo doorashooyinka ee ka furmaya xerada Xalane ee Muqdisho oo hogaamiyaasha Soomaalidu ay ka wada qaybgalayaan inta Iminka ku hoolay arrimaha siyaasadda doorashooyinka.